Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabtii iyo fasalka toddobaad. Ar halkaa ku soo celiyo. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabta iyo fasalkeeni toddobaad. Hadduu la idhaahdo, waxaynu kala socon karaynaa, ardayo, xisaabta saaka aynu dhiganayno pageka 139, pageka 139. Sidaynu la soconayba, waxay noo soo socday volume-ka, oo volume-kaynu ka dhiganay shalay hal cashar. Markaa saakan waxaan dhigan doonaa casharkii noogu xigay. Bal marka aynu wada soconno, casharka inoogu xiga, arday, wuxuu noqon doonaa volume of cylinder. Marka koobaad, intaanaynu bilaabay shaqada, waxaan isla fahmaynaa waxa uu cylinder uu yahay. Waay, cylinderku waxa weeyaan baa laynagu yidhi waa object leh two round circles that are circular. Waay, marka uu sidan yahay, bal aynu sawirno. Waxaa laynagu yidhi, ardayow, waa shape leh two round circles, waa shape leh laba dabooloo wareegsan oo sida circle oo kala. Kaas baynu raadin doonaa hadduu la yidhahdo volumekiisa. Bal exampleska aynu galno. Waxaa laynagu yidhi calculate the volume of a closed cylinder. Waxaa soo saartaa cylinderkan xidhan volumekiisa soo saar, with a radius layna siiyey 14 centimeter, heightkiisuna 20 noqonayo. Maxaa layna siiyey markaa? Si rafi aynu u sawiraynaa. Waayahay, heightka waxaa layna siiyey 20 centimeter, radiuska waxaa layna siiyey 14 centimeter. Waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaa volume-ka cylinderkaa soo saar baa laynagu yidhi. Marka koowaad waxaynu qoranaynaa, arday, waxaanu haysanno oo noqonaya givenkii. Maxaynu haysanaa? H oo heightka oo noqonaysa 20 centimeter. Sidoo kale waxaanu haysanaa radiuska oo noqonaya 14 centimeter. Waaye, maxaa laga rabaa, ardayow? Waxaa laga rabaa volume baan leeyahay. Solutionkii baynu bilaabaynaa markaa. Marka waxaan leenahay volume, marka solutionka bilaabana, qaacidadii ugu horreysiina, volumeka waxaa lagu helaa pi r square times height baynu leenahay. Pi-du waxay noqonaysaa, always waxaan qaadan jirnay laba qiime, 2 2 over 7 ama 3.14, kaad jeclaataad qaadanaysaa, 2 2 divided by 7 noqonaya. Waaya, times radiuskiina wuxuu noqonayaa 14 centimeter. Marka 14ka ayaan twice, laba jeer aynu qoraynaa, times height oo ah 20. Waay, shaqadii baynu bilaabaynaa. Halkan 7 u qaybi waa hal, halkan 7 u qaybi waa 2. Waay, waxaan isku jara ama isku fudaydiya, ardayga, imay hadhin. Marka waxaan isku dhufanayaa 22 times 14 times 2 times 20. Waay, times tani caadiga ahayd multiplicationkii ayaynu samaynaynaa. Waayahay, marka volume-ku wuxuu inoo soo baxayaa, arday, oo intaasaynu isku dhufanay oo noqon doonta 2 40 times 14, 0 16 0 4 0 6 5. Waay, waxaanu ku dhufanayaa 2 2 12 1 10 11 12 1 10 11 2 3 2 1. Marka volumekii, arday, wuxuu inoo soo baxayaa 4 3 2 1. Haddaba waayahay, arday, markaynu intaan ka soo shaqaynay aynu isku soo jarnay, waxaan isku dhufanaynaa 22 times 14 times 2 times 20. Waxay noo soo baxaysaa 12,320 centimeter cubic. Waay, oo tusaalaha labaad aynu nimaadno. Tusaalaha labaad maxaa laynu weydiiyey? Calculate the radius of a cylinder. Waxaa soo saartaa volume-ka cylinderka. Waxaa soo saartaa radiuska layna weydiiyey imika cylinder. Waay, maxaa layna siiyey? Waxaa layna siiyey volume-kii oo noqonaya 6 1 600 616 centimeter cubic, iyo sidoo kale waxaa layna siiyey height-kii oo noqonaya 4 centimeter. Waxaa laynaga rabaa bayn leenahay, ardayow, radiuska. Marka solutionkii baynu bilaabaynaa.
Waay, volume waxay naqaanay in lagu helo pi r square h. Pi maxaan qaadan jirnay? 2 2 divided by 7. Waaye, times radiuska la siiyey imika waa maxay? Just radiuska imika waa laga rabaaba. Waaye, heightka maxaa la siiyey? 4 centimeter. Volumekaygu muxuu noqonayaa? 616. Waaye, shaqadan bilaabaya. This two baan isku dhufanayaa, waxay soo baxaysaa 4312. Waaye, equal 12 22 times 4 baan leeyahay oo radiuskana la weydiiyey. Waayahay, 400 4312, labada markaas ku dhufto waa 88 times radius square. Maxaa laga rabaa aniga? Radiuska laga rabaa. Dhan walboo qaybi 88, dhan walboo qaybi 88, labada isku jar, radius square. Marka labadaas ku qaybiyo, arday, waxay soo baxaysaa 49. Just square kuma ka saaraynaa. Just square maxaa isla baxay? Labadaa square. Radius wuxuu soo baxayaa 7 centimeter. Bal tusaalaha labaad ee saddexaad aynu nimaadno. Maxaa layna weydiiyey? Calculate the volume of a cylinder. Waxaad soo saartaa volumeka cylinderka where the area of the base, halka areada baseka ay noqonayso 30 centimeter cubic, height-kuna uu yahay 6 centimeter cubic. Waayo, iminka for example waxaa layna siiyey areadii baa layna siiyey. Marka volumeka lagu helayay pi r square. Arday, waxaan leenahay marka volumeka lagu helayay, tusaale ahaan markaynu volumeka aynu nidhi waxaa lagu helaa pi r square h. Maanta waxaa layna siiyeyba, aynu leenahay waxaanu haysanaa areadaas baynu haysanaa already, inta laynooga soo shaqeeyey layna siiyey, heightkiina waynu haysanaa. Just waynu isku dhufanaynaa. Areadu waa mise laynagu yidhi? Waa 30 times heightkii muxuu noqonayaa? 6 centimeter. Labadaas baynu isku dhufanaynaa. Kadib halkaa waxaa inooga soo boodayba volume waa 30 times 6 0 18. Marka volume wuxuu noo soo baxaya 180 centimeter cubic. Halka ardayow waxaynu kaga dharagsannahay sida loo soo saarayo volumeka cylinderka iyo cylinder wuxuu yahay iyo sida looga shaqeynayo. Bal hal mar aynu kusoo wada celino. Bal tusaale waxaa laynu yidhi calculate the volume of a closed cylinder. Waxaad raadisaa cylinderkan xidhan volumekiisa soo saar with a radius 40 centimeter leh iyo height 12 20 centimeter leh. Marka koowaad waxaynu haysanaynu qoraynaa, mar labaadku waxaa laynaga rabaa inu qoraynaa, kadibna shaqadaynu bilaabaynaa. Maxaynu haysanaa? Heightka iyo 20 iyo radiuska iyo 14. Waxaa lanaga rabaa oo requiredki noqonayaa volumeka. Volumeka waxay naqaanaa in lagu helo pi r square times h. Pi-da maxaan ku bedelayaa? 22 divided by 7. Radiuska maxaan haystaa? 14. Just twice baan qorayaa, laba jeer baan qorayaa oo 14 times 14 bay noqonaysaa times 20 oo height-kiya. Just shaqadii baan bilaabaya. Halkan 7 qaybi waa 1, halkan 7 qaybi waa 2. Kadib maxaan isku dhufanaya? 22 times 14 times 2 times 20. Intaa markaan isku dhufto, arday, volumekii wuxuu soo baxayaa intaas. Baxabadda labaad aynu eegno. Calculate the radius. Waxaa lanaga rabaa radiuska layna weydiiyey, ardayow, of a cylinder with a volume leh 616 centimeter cubic iyo height 40 centimeter. Waxaa lanaga rabaa inaynu soo saarno radiuska in leenahay, ardayo. Marka koowaad maxaanu haysanaa? Volume iyo height. Mar labaad waxaa laga rabaa baan leeyahay radius. Shaqadii baan bilaabaya oo noqonaysa in volumeka lagu helo pi r square times h. Volumekaygu waa 116, pi waa 2247. Radius muxuu noqonayaa? Waa kale iga raba isagu. Heightku waa 4. Ardayo, waxaan leeyahay anoo volumekaygii, ardayo, waxaan leeyahay volumekaygii waa 616. Waxaan ku dhufanayaa 7ka, waxay soo boodaysaa intaas, waxay soo boodaya 4312. Kadib shaqadii baan bilaabaya. Radiusku wixii soo baxay 7 centimeter. Xabadda saddexaad aynu kusoo gabagabeynayna, ardayo, la socdo. Waxaa layna weydiiyey still volume baa layna weydiiyey oo volume baynu ka shaqaynaynaa maanta, waa volumekii cylinder. Waxaa la siiyey maanta areada baseka cylinderka la siiyo noqonaysa 30 centimeter cubic, height-kaygiina waa 6 centimeter. Volumeka maxaa lagu helayaa lahay? Pi r square times h.
Just maanta waxaa la siiyey areadan laga soo shaqeeyo noqonaysa 30. Waxaan ku dhufanayaa uun heightkii aan haystay, waxaana soo baxaysaa 180 centimeter cubic. Waay arday, waxaan filayaa inaynu wada fahansannahay sida loo soo saarayo areada volume, areada cylinderka. Marka intaynu xiisadda ku xigta aynu ku kulmi doonno, waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.